Warniyo madaxweynuhu muxuu ku falayaa tan ururadu soo horraysiinayo? Dantiisu waxaabay ku jirtaa ta madaxweynahoo la soo horraysiiyo. Waayo, te madaxweynuhu wuxuu la tartamayaa laba inanoo ilmaadeera. Reer maanta u abaabulan inay madaxweyne helaanna waa Garxajis. War codkii Garxajis ba iyaga kala jebinoo kaga filane, muu bahasha jaanis baa ku jiraa, jaaniska qaato. Madaxweyne, waxaan ku leenahay soo baydh, dantaadu tanay ku jirtaa. Haddii xalka maanta uu noqdo midigta Muuse Biixoo la jaro, madaxweyne go. Waan salaamayaa waftigan uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Somaliland, waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya afka dadweynaha reer Sheikh, waxaan idinku soo dhowaynayaa hooygiinnii Sheikh ee wada garanayseen. Dhammaan waftiga waa soo dhowaynaya. Taa kadib, anigu qodobo yaroo kale ayaan eraya ka odhanayaa. Madaxweyne, halkan waxaad nagu soo booqatay oo aynu ku shiray oo inoogu dambaysay 11 bilood muddo laga joogo. Waxaynu ku shiray iskuulka Terranova. Maalintaa waxaad noogu bushaaraysay, adigoo ka yimi Laascaanood, in si mug iyo miisaanle lagugu soo dhoweeyey Laascaanood, inaad ka timid dad u heelan Somaliland. Waxaad noo sheegtay in dadkaasi diyaar u yihiin difaaca iyo doorashaba. Waan kula kafto, waxaan ku idhi: madaxweyne, hadday ku soo wanaajiyeen abtiyaashay, madaxweyne wax ka yar ma geeyaane, kursiga u bannee. Kafta inaga dhacay buu ahaa. Waa nasiib darro, 4 bilood ka dab Februarina dagaal ballaadhan baa ka qarxay iyo nooga baxa dalkayaga. Laba isu dhow maaha. Waxaa halkaa ka cad in runtii laynagu soo raray colaaddaas ee aanay ahayn kacdoon dadka ka yimi. Kacdoonku marxaladaha uu mara waynu naqaannaa. Waa laynagu soo waariday, shicibkeennii wanaagsanaa ee Somalilandna waa laynaga qabsaday. Nin kastoo colaad u haya Somalilandna wuu soo faray wixii faraqa ugu xidhnaa oo Laascaanood buu keenay. Taa maanta haddii aynu maarayno, waxaan ahay dhal wadaad, waxna waan isu geegeeyey, colaaddii way naga dhammaatay. Waayo, cadowgii oo dhamm uu isu yimid, dubba isu aamini maayo. War arrinka ayaa laga daalin, dadaal badan ha la sameeyo, ha lagu dayo weliba maarayntu inay noqoto mid aan xabad wadan, dhan walba aynu ka rogno. Taasi taa weeye. Degmada inaynu joogno iyadana jaqaf jaqaf yar baa baxaysa buurta Gacanlibaax. Horta madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa deegaankayaga Shiikh in aanu ka midaysannahay in aanu halkaa colaadda ku qabanno oo aanay nagu fidin. Taasi waa bushaare, waa midaannu ka midaysannahay. Haddaba colaaddaas dee ma aha mid shisheeye inoo yimi, waa mid dhexdeenniya, waa mid ku kooban sidaan anigu qabo ishaynta madaxweynaha iyo labada hoggaamiye xisbi mucaaradiinta. Way dhowday hortuu taasi aynagu fidin. Reer Shiikh haddaannu nahay, malaa dadka waannu ka aqoon yarraye, markaannu baarhaasha rogrogno waxaa isu hayseen baanu gara weyn, wax alla waxaa isu hayseenba waanu gara weyn. Ta ururada ha la soo horraysiiyo, ta madaxweynaha ha la soo horraysiiyo. Markaannu dhinacyo badan ka eegnay, warniyo madaxweynuhu muxuu ku falayaa tan ururadu soo horraysiinayo? Dantiisu waxaabay ku jirtaa ta madaxweynahoo la soo horraysiiyo. Waayo, te madaxweynuhu wuxuu la tartamayaa laba inanoo ilmaadeera. Reer maanta u abaabulan inay madaxweyne helaanna waa Garxajis. War codkii Garxajis ba iyaga kala jebinoo kaga filane, muu bahasha jaanis baa ku jiraa, jaaniska qaato. Waanu yaabannay.
Muxuu madaxweynuhu mar walba ugu celcelinayaa ururadaa soo horreynaya, ururadaa soo horreynaya? Dantiisu waa xaggane. Haddaan aqoontayadu gaabnayn, madaxweyne, waxaan ku leenahay soo baydh, dantaadu tanay ku jirtaa. Ururada laftooda umaanaan yaraysan, shir waanu ugu sheegnay, kaftan waa ugu sheegnay, meediyaa waanu u marinay. Iyaga laftooda waxaan u aragnay reer Sheekh haddaan aqoon gaabnayn inay ku jirto ururadoo soo horreeya, waayo Garxaaji soo abaabulan oo mug iyo miisaan leh codkoodii iyagaa qaybinaya. Hadday urur kala hadhi waayena labadii nin, haddii ururadu soo horreeyaan way ku kala hadhayaanoo nin miisaan leh oo codkii Garxajis oo dhan wata oo dadka kalena waxa weydiisto cidiba ugama dhowaa. Iyana dantooda waxaan u aragnay tan, dantooda waxaan u aragnay ururadoo soo horreeya. Marka horta bahashaa waan ku yara asqownay. Waxaan leeyahay madaxweyne, adiga oonu kaa codsanaynaa, war labada adigu hortu ereyga aad ku celcelinayso waxaa soo horreynaya ururada halkaa iska dhig. Sharciyada adeer waxaa u samaysan hay'ado dhanoo sharciga ilaaliya. Waxaa jira golayaashii, waxaa loo igmaday golaha guddida doorashooyinka. Marka haddii hadalkaagu waranuma kala jeceliye, wixii aan dalka gudaynaynba diyaar baanu ahay iyo taa soo horraysiinaysaa. Hadalkaagu inuu halkaa maro oo ay u bannaanaato meeshan dee waxay ishayaan runtii waxa weeyaan ururadan sagaalka ah iyo labada xisbi macaarid. Idinku cidnaba isma haysaan, waayo ururada macaaridkii waxay ku leeyihiin, waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradkii ururada waxay ku leeyihiin, war 6 sanno kadib ayaa urin doontaan doorasho madaxweyne ee halkiina fadhiya. Taa iyana ma oggole, waxay doonayaan inay tan maanta ka qayb galaan. Adigu inaad u garnaqdaa baan doonaya dadka is haya, laakiin adiga midna dhibkuguma haysa madaxweyne. Markaa halkaa hadalka inaad yaraa dabcisaa baanu jecel lahay. Laba qodobaa madaxweyne lagugu xaban jiray, mida ammaan bay noqotay, Somaliland way badbaadisay. Waxa weeyaan quful, khasnadii buu qufulay, cidba wax ma siiyo. Taasi maanta Somaliland iyadaa badbaadisay runtii, waayo sidii COVID-19 uu u yimi adduunkoo dhan dhaqaalihiisi wuu sabeeyey. Lacagtii Etoobiya waynu garanayn halkay ka timi iyo halkay marayso. Tii Soomaaliya waaba la daadiyo, doolar baa wax lagu kala iibsadaa. Waxay lacagtaa aad ku fara adeegtay ay keentay inay lacagteennu fadhino oo 10-ka dale aanay lacagtooda sabayn dhibaatooyinkii dhacay, colaadii iyo cudurradii, ay noqoto 10-ka dale fadhiya ay ka mid noqoto. Waa guul weyn, waanu kugu ammaanayna, waa taariikh, waynu badbaadnay. Puntland ay nagu xigta imka mudaharaad bay ciidamadii samaynayaan, mushaharkii bay la'yihin, inana weli wax baynu dhisaynaa. Mashruuca intaa leegana inagu furayay madaxweyne, kaasi guul buu noqday. Ka kale lagugu xantaan aan kuu sheego, madaxweynuhu wuu adag yahay, cid wax kama dhegaysto, cid ma maqlayo. Madaxweyne, balkaa yara dejiyo. Anigu personal ma qabo, laakiin dadka qanciyo, bal dhowr arrimood u sii daa dadka oo taa maanta rag badan baa xaydan oo le waxbaanu dhexdhexaadinaynaaye, golayaashii ha la tagaane. Madaxweyne, adigu halkaa ka dabci oo wixii aan qaranku yeelaynba duminaynba maanta qaado. Haddii xalka maanta uu noqdo midigta Muuse Biixoo la jaro, madaxweyne go. Haddii xalku taa noqonayo, madaxweyne go. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maansadii Gaariye. Wuxuu yidhi: nimaan ul iyo diirnahay oo dareenna kala galay ama daadna kala xidhay u dabbaala mooye, ma dariiq kalaa furan? Waa maya. Wuxuu kaloo yidhi Gaariye: inkastooy dakana timi dubka iigu yaalla ii dubaaxinayo, inuu ii darsanayana daah igama saaree.
Walaalkay hadduu diday naag dudaa la celiyaa amba maan ka daba tago. Madaxweyne, Garxajis ka daba tag, mucaarid ka daba tag, bahaasha inaga soo qabo. Taas taa wey. Shiikh, anuu maanta waxba kuu weydiin maayo, waayo furantka inagu furan baan ogahay, laakiin taasi waa dan qarane, taana ku mitid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.